Taageerayaal taabacsan xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in si deg dega loo sii daayo dadkii shacabka ahaa ee loo xirxiray banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa kan Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixinta inoo haya.
Markii lagu daray Xirsi loo doortay buu ducaysana Waddani dardar cusub la yimi. Waanu ku garananaa Muusow inaana dalkan ciddaad u jeeddo waanu ku garanaynaa, ciddaad u jeeddo waanu ku garanaynaa. Waxaanu ku leenahay doorashada si xoroo xalaala u qabo.
Hablo weliba jaqayey la jaqayay baad xidhxidheen oo caanii madaxay uga boodeen. Madaxweyne, waxaan ka codsanayaa hablaha inaad soo daysid. Gebile weliba aad geysaad ku xidhay cawradaha ah.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu xabsiyada ka sii daayo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo lagu qaqabtay banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland sidoo kale ugu baaqeen in 13-ka Noofembar uu ku qabto doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Leh maanta doorasho xor iyo xalaalo waddanka uga qabto. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa 30-kaa sano wuxuu shacabkaa Somaliland soo nanabanayey inaanad maanta ku ciyaarin ayaanu kaaga fadhinaa. Doorashadii shantaadii sano way dhammaadeen, inaad doorashada qabato maanta ood ku jiqsiida iyo hebelujeedka aad ka baxdo ayaanu kaa codsanaynaa. Amnigaa yaraanu haysanno ee dadku haystaan inaanad kaga cayaarin. Sidaa daraaddeed waxa weye aanu kaaga codsanaynaa doorashada dee maad qaban kari waayne cidba ujeeddaad cid baad ujeeddaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay teeramkaagu wuu dhammaaday. Haddaad tartan u diyaar tahay iyo haddaad iska tegaysaba doorashada xilligeedu ku qabo. Intaa waxay raaca taageerada xisbiga Waddani, rajada shacabka. Waxaanu leenahay guddoomiyihiisa Xirsi iyo musharaxa madaxweyne iyo dhammaan xisbiga rajada shacabka ha guulaystaan, ha guulaystaan. Markii lagu daray Xirsi loo doortay buu ducaysana Waddani dardar cusub la yimi. Waanu ku garananaa Muusow inaana dalkan ciddaad u jeeddo waanu ku garanaynaa, ciddaad u jeeddo waanu ku garanaynaa. Waxaanu ku leenahay doorashada si xoroo xalaala u qabo. Shacabkaasina amni buu doonayaa. Cidda amni darro wadaa ma jirto, cidda amniga ku cayaaraysana waa la garanayaa. Intaa waxay raaca wasiiradaada dadka kala qaybinaya iyo caqli xumada xukuumadda Kulmiye ka tirsan ka soo yeedhisa waagii baryaba. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ha isu maqlina, waa caqligii Kulmiye caynkaa dhigaya iyo xukuumaddii Kulmiye.
Dhallinyartii aan hubka sidanin, ee aan waxba sidanin, ee aan waxba samaynin ee la xidhxidhay waad ogeydeen. Aniga taasi waxay la tahay inay xukuumaddan iminka uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi inay ceeb weyn ku tahay, waayo dalkeenna waxaa ka jira sixir barar baa ka jira, miciishadii kor u kacday, dadka danyartaa waad ogtihiin xaalkooda iyo halistay ku jiraan. Dadka qaar baan dabka shidanin oo weliba maalin keliya wax cuna, oon qadayn, oon quraacanin, oo hal waqti wax cuna, waa ayaandar. Marka aniga waxay la tahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, saas way dhacdee, saas dhacdee, bal inaad doorashada waqtigeeda madaxweyne aad ku qabato. Waad ku guuldaraystay madaxweyne inaad dadkeena danyartaa inaad ka badbaadiso miciishada kacday iyo sixir bararka inaad ka badbaadiso. Madaxweyne, waad ku guuldaraysatee, doorashada waqtigeeda ku qabo madaxweyne.
Xidhxidhay iyo dadka dhaawacaan hoos u eeg, ilaa adigun bay kuu yaalaanay, hoos u eeg. Waayo mucaarad ma taalo, waayo mucaaradku wuxuu doonayaa wixii uu dee xaqiga u lahaa. Haddaan mucaarad nahayna waxaan doonaynaa waxaan xaq u leenahay. Dee isbeddel baanu rabnaa, isbeddel baanu rabnaa, doorasho xalaalaanu rabnaa. Xisbiyada imika la furayaan sheegaynaa ee leh Garxaajis ha tartamo ama ha golaha yimaado ee miidiya ka hadlaya, waxaan leeyahay tan maantana haysato baa berrineed qabsanaysa.
Labadaba way ka dharagsan yihiin arrintii shaqaaqadii mudaharaadkii magaranaysaa salmiga ahaa ee xisbiyada mucaaradku u soo baxayeen maalintii 11-kii bisha. Wixii ka dhacay waa qof waliba la socdaa. Waa dad wuxuu ahaa qorshe dadka lagu taargetgareynayey oo waxaan ku idhi dad waxay sitaan ugu weynaa siidhi yar iyo wax la mida ayaa rasaas nolol loo adeegsaday sida runtii oo madaxa lagala dhacay. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, hawshaa amnigaa yar ee dalku ku jiro waxaan kuu soo jeedinayaa inaanad waxaan ku iri adigii xukuumadda aad garwadeenka ka tahay inaydan khalkhal gelin.
Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan ku daraya hadalkayga arrintii nimankii saraakiisha ahaa ee la xidhxidhay maalintii dhoweyd iyo maalintii kasii horreysay la xidhxidhay, ilaa hadda aan la garanay meel alyaal meel ay ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan degmada Baki baa lagu xidhay ayuunbaa dadka la maqashiiyey. War alyaalo war loo haya, wax waroo loo haya ma jiraan. Meel alyaalo meel nimankaas ay ku xidhan yihiin.
Ku leeyahay faqash may ahayn dadkani waddanka intaad ka qaada jeelal buu waddanku leeyahay inaad soo dayso hablaha cawradaheed Gebile geysa, waa inaad soo daysaa si dhaqsa aad u soo daysaa. Waxa meesha taala, madaxweyne, dadku waa dadkeennii. Dadka hoos u eeg cawradaha inamiyo hablo isku mid maaha. Hablo weliba jaqayey la jaqayay baad xidhxidheen oo caanihii madaxay uga boodeen. Madaxweyne, waxaan ka codsanayaa hablaha inaad soo daysid.
Ciyaalka adaa dee maanta u wada madaxweynaha maanta yoomalqiyaamana waa lagala xisaabtamaya. Waxa weeye waxa wanaagsan meeshana dee midna nina ku waari maayo, mid wasiire iyo mid madaxweyne iyo mid kala toona. Mar madaxweyne dee amba waxay noqon doontaa sameecad wanaag baad kaga tegi doontaa, dee ama sameecad xumun baa ku geli doonta, qofkana taariikhun baa ka hadhown.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.